Sida ay tabiyeen warbaahinno caalami ah, iyagoo markhaati gashanaya cilmi baarayaal si qoto dheer ugu kuurgala xaaladda dhaqaale ee kooxda Al-Shabaab, waxay sheegeen in kooxdu sannadihii dambe ee awooddeeda ugu badan isugu geysay aruurinta dhaqaale badan oo ay qaab baad ah uga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxayna kooxdu si cad ugu hanjabtaa ganacsadihii bixin waaya dhaqaalaha kooxdu bil walba ka doonayso in naftiisa iyo ganacsigiisaba khatar la gelinayo. Arrintaas oo aan sal iyo raad ku lahayn diinteenna suuban ayay shacabka Soomaaliyeed u yaqaanaan baadiinku gabasho ah. Haddaba maxay tahay sababta ay kooxda Al-Shabaab sanadihii dambe xoogga u saaraysay aruurinta dhaqaale badan oo ay shacabka ka qaadaan?
Horta waxaa weeyaan shaqadan socota waxaa u ahaa lafdhabar dhaqaale. Dhaqaalaha waxaa weeyaan taana waa wax iska jira waaye. Xataa dowladdu dhaqaale wax lafdhabarta u ahaa number one dhaqaalaha waaye. Kadib dee dhaqaalaha haddii la helo, dee maamul asal maamul baa jira, yani dhaqaalaha jira, dadkii baa jira oo shaqaynayay, falsafadii iyo xukunkii baa jira. Wax badan baa horta jira u baahan in la falaqeeyo. Laakiin de dhaqaalaha waxaa weeyaan waa tiirka ugu muhiimsan ay xoogga saareen. Waxaana la dhihi karaa ama aan ku kalsoonahay in ay ururada ka jira hubaysan adduunka, Tandiim Alqaacida raacsan, ururka ugu dhaqaala badan weeye Al-Shabaab, yani ama xataa ururada kale. Waayo qolada Daacish dhaqaalo badan bay lahaa haysteen markay Ciraaq haysteen iyo markay ay meel ay maamulayeen Suuriya, laakiin waa lasoo afjaray. Maadaama Daacish lasoo afjaray, dhaqaalo male, ila dhaqaalo oo la sheega male. Laakiin hadda maanta markii la fiiriyo ururadan ka dagaalama, tusaale ahaan Boko Xaraam oo kale iyo ururo ka dagaalama waqooyiga Africa, wadamada Carabaha qaarkood sida Saxaraaga ka dagaalama, markii la fiiriyo, xataa markii la fiiriyo xataa kuwan hadda Suuriya jooga oo kale iyo qaarkood markii la fiiriyo, waxaas dhan markii la fiiriyo, Al-Shabaab iyo xataa qolada Alqaacida iyagana jooga Yaman oo inkastoona badnayn, waxaas dhan markii la fiiriyo, Al-Shabaab waxaa la dhihi karaa waa qolada ugu dhaqaala badan, system ahaanna ugu adag, ma garatay, dhul ahaanna inta masaaxaddaa leh haysta, ma fahantay? Waxyaabaha noocaasana waxyaaba iska muuqda waaye, waxyaaba oo macnaha dadku ay arkaan oo loo jeedo weeye, oo waxaa weeyaan la tacaamulahayo, ma aha wax, ma garanaysaa. Marka waxaana dhihi karaa marka dhaqaalaha intaa laga ururinayaan ma aha inay macnaheeda tahay dhaqaalaha inay hadda keliya isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa inay dhaqaalaha ugu talagaleen in ay isticmaalaan 10-ka sano, 30-ka sano, 50-ka sano soo socota inay isticmaalaan dhaqaalahaas inay urursanayaan. Waliba dhaqaalahaas nimanku ma aha oo keliya inay dhaqaala ururinayaan, waxaa weeyaan investmentina waa jiraa. Oo waxaa weeyaan waa dee Soomaalidu maalgelin iyo dhaqaalaha inuu sii baaro oo sii bato ayaa, ma garanaysaa Mustafa. Dhaqaalahan ma aha oo keliya canshuur, yani waxaa jira dhaqaale oo sanadkii mar la qaado oo zakawaad la yihahdo oo ganacsatada dhan laga qaado, qasab ay tahay. Marka dhaqaaluhu dhaqaala yar ma aha. Marka dhaqaalaha intaa la eg meesha lagu kaydinayo iyo sida loo kaydinayo kiis kale waaye. Laakiin waxaan ka hadlayaa macnaha nimankaas asadka iyo dhaqaalaha haystaan iyo budgetka haystaan kayd dheer bay haystaan oo xataa ay ku dagaalami karaan in fara badan. Yani qorsho ayaga la mid aha oo qorshaha iyagoo ay haystaan qorsho la mid aha oo burburiyana weli ma jirto. Yani waxaa weeyaan dagaalka dhaqaaluhuna wuxuu ka mid yahay un dagaalkan oo xabadda, kan warbaahinta ka mid aha, kan siyaasadda ka mid aha, kan maamulka ka mid aha. Yani waxaas o dhan way isku wada xidhan yihiin. Marka arrintaas oo ku saabsan dhaqaalaha runtii waxay soo bilaabatay 2018-kii ayay soo bilaabatay in canshuurta si, ma garanaysaa, canshuur wadareed in laga qaado qoladan, ma garanaysaa, reer Muqdisho. Xataa koonfurta way wada gaadhay 2019-ka haddii la gaadho, koonfurta dhan way wada gaartay. Marka ilaa meelo kale xataa waxaa laga yaaba Puntland inay gaartay bay u badan tahay. Marka dhaqaalaha intaa la eg dadka qaadaya waxaad dareemaysaa marka inay yihiin system iyo network iyo maamul isku xiran oo khibrad aqoomeed leh, khibrad maamul leh, khibrad dhaqaale leh, khibrad warbaahineed leh, khibrad maamul leh. Macnaha qaab dowladnimo nimanku u samaysan yihiin. Marka qaab dowladnimo niman u samaysan marka oo dhulkiina garanaya weeyaan. Marka niman oo iska ciyaaraya maaha. Systemkaas system muuqda oo waxaa weeyaan loo jeeda weeye. Marka wuxuu u baahan yahay system la mid aha oo ama ka xoog badan oo jiiro oo cagta mariyo u baahan yahay.
Dad badan oo Soomaali iyo ajnabiba isugu jira ayaa rumaysan in maskaxda kooxda Al-Shabaab u dejisa una sheegtay in jiritaanka kooxda ay aasaas u tahay helitaanka dhaqaale badan oo ay muddo badan isticmaali karaan. Haddaba ma jirtaa fikrado iyo aragtiyo shisheeye oo kooxda ka caawiya dejinta hanaan lagu heli karo dhaqaale badan?
Maya, Maya, ma aha aragtida oo waxaa weeyaan ayagu locally u abuurantay waay, waana narrative ama qorshe dhaqaale oo uu dejiyey ninkii hore Axmed Godane oo dhaqaalaha bartay. Waxaa weeyaan tii unbaa lasii kobciyey, tii unbaa sii ballaartay mooyaane wax hadda locally ma waxan waa locally oo wax iyagu ay samaysteen waaye. Puntland, ha, Puntland ganacsada waaweyn oo kale ayaan u malaynayaa, shirkadaha waaweyn oo kale, ama isgaarsiinta ha noqoto ama shirkadaha waaweyn ee ganacsada ha noqoto, ragga waaweyn ee wax la soo dega ha noqoto, dekeda wax kala soo dega, dadkaasoo kale oo macnaha dhaqaalaha badan leh ayay u badan tahay in laga qaado canshuurta. Laakiin canshuurta sida shacabka ganacsada yararka laga qaadahayo Puntland taa kama bilaaban, laakiin midda kale dadka waaweyn oo kale ayaa laga qaadaya. Laakiin markii la joogo koonfurta iyo bartamaha iyo yani ganacsada waaweyn iyo xataa kuwa waxaas yani waxaa weeyaan waa laga qaadi, way ka qaadayaan. Marka dhaqaalaha fara badan macnaheeda ma aha in qaab maafiya iskugu xidhan oo dhaqaale raadisa ma aha, dhaqaale abuuritaan ma aha. Dhaqaalahan waxa ay u urursanayaan sidii ay in badan kusii jiri lahaayeen, sidii ay ugu isticmaali lahaayeen dagaalka ay ku jiraan, sidii ay danahooda ay ugu fushin lahaayeen ayay u isticmaalayaan. Yani waa un system jira oo weliba waxaan ay u badan tahay sida ay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin xataa inay fangareeyaan saaxiibadood, ama ha noqdaan Alqaacida, maamulka sare ee Alqaacida ha noqoto, ama ha noqoto saaxiibadooda Yaman, ama ha noqoto qolo kale, in ay macnaha ay Al-Shabaab ku fikiraan inay isballaariyaan ama inay noqdaan Geeska Afrika dad matali kara, Alqaacida matali kara inay yihiin. Iska dhaaf xataa Bariga Africa, xataa Geeska Afrika inay ku fikiraan inay iyagu matalaan, ama Afrikada si guud, qaaradda Africa inay Alqaacida matalaan, inay isu diyaariyeen ama inay u diyaarsan yihiin baba aniga ii muuqata. Waayo dhaqaalaha intaa legay leeyihiin, khibradda intaa legay leeyihiin, dagaalka intaa joogtaday leeyihiin, dhulka ay maamulaan markaad fiiriso. Yani markaan anoo aan ka hadlay qaab expert aan ka hadlayo, markaan ka hadlayo waxaa weeyaan waa niman u diyaarsan oo muhal u ahaa oo isu diyaariyey in ay Africa markii la joogo in Alqaacida afkooda ku hadli karaan, oo marka ay xataa laga yaabo inay sii ballaadhaan oo aan aragno ayagoo oo Bariga Africa meelo badan jooga, iyagoo sii ballaadha inaad aragto waa suurtagal weeye. Waxaana keenaysa accesska ay leeyihiin, khibradda accesska ay leeyihiin oo xagga dhaqaalaha faraha badan, iyo waxaa weeyaan ayagoon aan dagaal ku soconin. Yani Al-Shabaab 5-tii sano ugu dambeysa wayna steen, wax dagaallo oo hadda la sheegay ma jirin. Garaacitaankan cirka laga garaacayo waxba soo kordhinayso. Waa in uu jiro weerar iyo dagaal dhulka ah kar marka cirkaasa markaasuu faa'iido yeelanayaa. Ma fahantay? Marka kulley anigu intaas baan ka dhihi lahaa qodobkan.
Sida ay qabaan khubaro badan oo amniga xaaladiisa u dhabagasha ayaa aaminsan, si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab loogana xoreeyo dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, waxaa lagama maarmaan ah in dowladda Soomaaliya ay dejiso qorshe rasmi ah oo ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, kaas oo ka kooban laba arrimood. Qodobka koowaad, in guluf colaadeed lagu qaado deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ka arrimiso si looga xoreeyo dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Labo, in la hirgeliyo qorshaha wacyigelinta bulshada oo ay wada fulinayaan warbaahinta Soomaalida iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujinaya ciidamada qaranka.
Number one waa dagaal, xabad. Qodobka ugu horeeya, numberka ugu horeeya waa xabad iyo dagaal waay. Qodobka ugu horeeya waa xabaddaas. Waa inay la socoto meelaha la qabsado, waa in nolol laga abuuro oo dadka waxaa weeyaan securitigooda la ilaaliyo, madariso, caafimaad, adeeg la siiyo. Ma fahamtay? Dhinaca kale waa inay la socoto wacyigelintii oo xagga sixintii diinta, oo dadkaas wacyigelin diinta waa inay la socoto. Ma garatay? Midda kale waxay tahay waa in si guud dowladda iyo shacabka la isbaro, oo dowladdu ama xukuumaddu waa in ay adeeg siiso si guud shacabka. Ma fahamtay? Waxaa weeyaan ay shacabku ay arkaan inay aynan u baahnayn qabiil ama hebel ama xarakada Al-Shabaab, oo shaqo abuur baa ka mid ah. Markii waddooyin la dhiso oo biyaha aad keento oo korontada aad keento, adeega publica adu aad bixiso, shacabka waa kasbatay, shacabka waa kasbatay. Marka arrimahaas oo wada socdaa muhiim ah. Marka waa number one horta waa xabad iyo dagaal, waayo nimankan dhul badan bay haystaan. Dhulka horta waa inaad soo ceshto dhulkii, waa inaad haddana waxaa weeyaan adeeg aan kuu sheegaya waa inaad samayso. Kadib shaqa abuurka dhalinyarada, wacyigelinta xagga diinta iyo culimadana waa inay garab socdaan. Arrimahaasoo wada socdaa loo baahan yahay. Laakiin iska orod keli ah, meel baan xoreynaya, haddana qorshe lama socdo, Waxaa weeyaan waa la soo tijaabiyey. Marka waa inuu jiro welibana waa inuu jiro weliba dabcan yani arrimahan oo kale waa arrimo u baahan in qorshe la dejiyo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka degdeg iskugu yimaadaan. Kadibna markii la fiiriyo ciidamada ay dowladda gacanta ku haysay, maamul goboleedku 80,000, 100,000 kama yaro, 100,000 oo askari kama yaro. Marka ciidan waa haysataa, qorshaa dhimis, qorshaa dhiman oo keli ah iyo in la helo qorshihii wixii lagu fulin lahaa, dhaqaalihii lagu fulin lahaa, bajkii, waxyaaba fara badan in la fiiriyo. Maaha aniga 100% baa dhaqaale haystaa, laakiin 50% haddaa 60 haddaa haysato, waa inaad kolba meel aad geyso, ma garatay? Marka waxaa muhiimadda waxay tahay oo kale in ay Soomaaliya hesho, yani xaaliyan markaan aan ciidan ka helayno ama aan security ka helayno, Soomaaliya waa inay hesho hal dowlad, hal dowlad oo daacad u aha oo saaxiib u aha oo ka saacida ama ka taageerta fanka dhaqaalaha ama xagga ciidanka, arrimahan macnaha xoreyn, dib u xoreynta dalka ee ka saacidana waa in la helo, waa laga maarmaan yani taasna.
Si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto xubnaha iskood uga soo xarooda ee ku qanci waayey sida ay horjoogayaasha kooxda u maamulaan ururka, waxayna si wanaagsan u yaqaanaan xubnahaas isa soo dhiibay tabaha ugu sahlan ee kooxda lagula dagaalami karo. Haddaba ma jirtaa in aan dadkaas looga faa'iidaysanin sidii loo baahnaa?
Way waan qabaa fikirka, waan qabaa lagama faa'iidaysto, gaar ahaan 5tii sano ugu dambeysay. Weliba waxaa kow ka mid ahaa Sheekh Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow waxaa weeyaan nin muhiim u ahaa oo ururka ku-xigeenka ahaa, saameyna leh, beeshiisa ku leh, deegaankiisa ku leh, diyaarna u ahaa inuu wax qabto. Marka lagama faa'iidaysanin, waa la xiray. In la xiro oo waxaa weeyaan la xirana runtii waxay keentay dad badan oo soo dhiibi lahaa inay soo bixi waayaan, oo waxaa weeyaan laanna qofku fi nihaaya dadku waa bani aadam. Qofku wuxuu u baahan yahay fursad in loo abuuro. Meel baa ka timid, meel kaa timid, waa inaad wax ka fiican inaad ma garanaysaa, waa inaad hesho. Qofku waxaa weeyaan dhibka haystay wuxuu ahaa qolada Al-Shabaab waa shubahaad, shubahaad iyo waxaa weeyaan faham khaldan. Marka haddii uu qofka taa intuu ka soo bogsado uu yimid, waa in uu helo wax fiican. Shubahaadka waa inay saaminaan, waa inay shahawaad la sii gelinin oo qofka uu ma garanaysa aan la sii gelinin wax kaloo khatar ku ahaa. Macnaha waa in loo tuso dowladdu inay ka tahay, inay mas'uul ka tahay diinta. Waa in waxaa weeyaan dhaqamada xun la joojiyo. Waa in dadku waxaa weeyaan si oo ma garanaysaa la dareemo inay isdhexgaleen, oo waxaa weeyaan qofka inuu bulshada soo dhexgalo waxay keenaysaa in la isafar galo oo waxaa weeyaan la isfahmo oo ay dadkan ma aha dadkan shacabka Soomaalida waa shacabkii xaq ku nool ah, laakiin waxa jira waxaa weeyaan oo waa fikradan khaldan ee qofka uu aaminsanaa. Marka haddii ay tahay lagama faa'iidaysan, macnaha qofka ma in shaqo loo abuuro miya, in asaga shaqo la siiyo miya, in asaga dibudejin loo sameeyo miya? Qorshahaas oo dhan dowladda ayaa iskale in ma garanaysaa ay keento, waa muhiim. Arrintuna ma aha oo keliya dhaqaale. Qofka intuu ka soo laabto oo dhaho dhaqaale ma helin, sidii ma helin, taas ma aha. Qofku asagoo xagga jooga ayo waa laga yaabaa inuusan dhaqaale haysanin oo wax yar uu haysto, laakiin inuu ka soo tegey oo meeshan yimaado, qofkii wuxuu helayaa access, furas badan buu helayaa. Yani dibadda u baxayaa, dowladda shaqo buu ka helayaa, dadkiisii uu ka maqnaa buu ku soo noqonayaa. Waxaa weeyaan nolol cusub baa u bilaabanaysa oo tii hore ka bedelanaya ciriiriga ahayd. Laakiin haddana waxaa la rabaa in ay dowladdu dadkan u soo laabanaya, haddii yihiin kuwa is soo dhiibay iyo hadday yihiin kuwa xoog loo soo qabtay, waa laba kala qaybood. Kuwa is soo dhiibay ee dhalinyarada ahaa waa in looga faa'iidaysto wax ayagu ay qaban karaan. Kuwa kale waaweyn ee leadershipka sida Mukhtaar Robow oo kale waa in looga faa'iidaysto levelkooda, ma fahantay? Hadday noqoto negotiation ha noqoto ama fawda ha noqoto. Hadda marka hadda Mukhtaar Robow oo kale hadda inuu xirnaada maaha, waa hadda waa in la sii daayo, waa in la fiiriyo wuxuu qaban karo, waa in la fiiriyo kaalintuu qaban karo, waa in la fiiriyo waayo. Marka arrimahaas oo dhan runtii arrimaha sumcadda dowladda dili ay ka mid tahay intii dad ay yimaadaan laga faa'iidaysan waayo ama la xiro ama qofkii marka dambe ay dib loo dilo. Hadda sida dad badan baa saas lagu sameeyey oo intay yimaadeen kadib si beeraha lagu dilay ayaa ka mid ah, moogtahay. Marka laftooda in la ilaaliyo noloshooda oo protection loo sameeyo, kadibna waxay ku fiican yihiin looga faa'iidaysto, waa shaqo ay xukuumadda u taalo weeye. Laakiin mar kasta waxay ku xiran tahay xukuumadda markay joogto ku xiran tahay. Marka waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya in laga faa'iido oo waxaa weeyaan qorshe cusub la abuuro oo laga gudbo sidii berigii hore dhici jirtay oo kale. Hadda Sheekh Xasan Daahir Aweys aa berigii ka soo tegay nimankaas, lagama faa'iidaysanin, waa xabsi guri buu yahay. Sheekh Mukhtaar Robow baa ku xigay, isagana waxaa weeyaan waa wuxuu noqday qof oo waaba la abuse gareeyo sidoo kale. Laakiin waxaa jiray sida, ma garanaysaa, Zakariya oo kale, asaga waa laga faa'iidaystay.
Waxa weeyaan dowladda uu la shaqeeyey, waa active waaye, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxtar leh. Saasoo kale waa yaa fiican in qofka looga faa'iidaysto oo meesha ku fiican yahay la geeyo, ku fiican yahay la geeyo. Laakiin shaqadaa iska yarba. Marka dowladdu si guud ahaan inay u fikirto shacabka oo dhalinyarada ay shaqa abuur ay magaranaysa u samayso, khayraadka ay jira in la soo saaro, shidaalka la soo saaro. Yani dadkan yani waan tiro yarnahay, marka dadka in shaqo loo abuuro wax badan bay dawa ay ka noqonaysaa, ayadana qayb bay ka noqonaysaa in shaqo loo abuuro, qayb bay ka noqonaysaa.
Bilooyinkii lasoo dhaafay, bulshada Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ayaa isla dhex marayay in kooxda Al-Shabaab heshay dhaqaalo fara badan oo ay qaab baad ah uga qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed, haddana ay u baahan yihiin nabadgelyo iyo damaanad qaad nololeed si ay dhaqaalahaas faraha badan u cunaan. Waxaanan dhowr barnaamij oo aan arrimahaas ugu kuurgalaynay aan ka samaynay, innaga oo xiriiro kala duwan la sameynay culimaa udiinka Soomaaliyeed, kuwaas oo shuruudo dhowr ah ku xiray in ay kooxdu fuliso haddii ay dhab ka tahay in ay doonayso in ay dood cilmiyeed la gasho culimaa udiinka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka mid ah dadka sida gaarka ah ugu kuurgala arrimaha amniga ee Geeska Afrika, gaar ahaana kooxaha argagixisada ah, ayaan weydiiyey in ay kooxda Al-Shabaab diyaar u tahay in wadahadal lala galo.
Shabaab diyaar uma aha dood bisil oo ay ku qaadanahayaan natiijada ka dhalaata. Shabaab diyaar uma aha, laakiin waxaa weeyaan anigii waan waxay ka dhigan tahay doodan mid oy xabad ay dusha ka saaran tahay. Qorshahaygii kama leexanayo, hadafkaygii kama leexanayo, systemkii iyo mabdii aan aaminsanaa kama leexanayo. Wixii iyo jidkii anagoo aan ku soconayna waa un kii hore ay ku socdeen culimada iyo xarakaadka islaamiga annaga naga horreeyey, waana sababta ay u soo qaateen culimada kala duwan hadalladooda ay u soo qaateen, kadibna ay u soo googooyeen. Anigu waxaan is leeyahay hal arrin baa meesha ku duugan. Arrintaa waxay tahay, waxay rabeen inay fariin gaadhsiiyaan beesha caalamka, inay fariin gaadhsiiyaan Maraykanka, inay fariin gaadhsiiyaan waddamada daneeya ururada noocan oo kale ah, sida Qatar oo kale oo arrimahan aad u daneeya. Leanna Qatar waxaa weeyaan waxay dhiil ka ahayd Daalibaan iyo Maraykan. Macnaha inay dhahaan annagu urur baan nahay Al-Shabaab la yidhaahdo, systemkana waa cad yahay, dood baan diyaar u nahay, doodda aan diyaar u nahayna in aan la galo, kadibna ha keento in dalka aan anagu xukunno sida Daalibaan oo kale. Horta cajalada aad daawanaysay hadafkii taasuu ahaa, ma ahayn macnaha inay ayagu ay diyaar u yihiin inay ka tagaan afkaartooda, inay ka tagaan wasaa'ishooda, inay wax ku raadiyaan nabad iyo wada hadal. Ee xabaddii mayna ka tegin, qorigii way weli way wataan. Afkaartoodii waxaa weeyaan ma aha afkaar oo lagu wada midaysan yahay. Waxyaaba mabaadi oo guud baa jirta: kitaabka Ilaahay, Qur-aanka, sunnada Nabiga sal alay wasalam, in shareecada Islaamka la isku dhaqmo, shacabka Soomaaliya shacab muslima inuu yahay. Waxaas dhan waxyaaba oo muuqda waaye oo cid qofka aan magaranaysa laga qarin karin, dadkuna wada aaminsan yihiin. Laakiin waxa la isku haysta waa xukun waaye. Al-Shabaab xukunkoodu waa xukun ay rabaan ayagoo dalka inay maamulaan, waana urur waaye, waana guruub yar waaye. Guruub yarna talada dalka keligood yah laguma aaminayo, iskama leh. Ayagu way ijtihaadi karaan, ayagu waxooda way haystaan, way dagaalamahayaan, yani way ha ku khaldanaadaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Laakiin waxaa jira ururo kale, xarakaad kalaa jira, wadaaddo kalaa jira. Intaas waxaa kasii muhiimsan shacabkii Soomaaliyeed baa jira. Waxaa jira haddana dowladda Soomaaliyeed oo shacabkii macnaha maamulaysaa jirta. Marka keligood ayagu inay dhahaan annagaa dalka maamulna, annaga waxaan rabna baa soconaya, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdikum ilaa sabiila rashaad, anigu ugu dabafeela sidii Fircoon oo kale, wixii kaloo ugu dabafeeli waana waa dil ama waa toogasho. Wada hadalka aan ay rabaan inay dadka la galaan kaasoo kale waaye. Ma aha ma garanaysaa mid oo fayow oo caafimaad qaba oo ay leeyihiin war taladii waa inoo taalaa, taladii haddaan nahay Al-Shabaab, taladii intana dhexdeena soo dhignay, xukuumaddani way jirtaa, aniguna waan jirnaa, shacabki waa jiraa, ururadii kale way jiraan, taladii dhexdaa soo dhignee anagu diyaar baan u nahaye, wixii soo baxa waan qaadanaynaa. Haddii ay tahay waa lala doodi karaa, laakiin taas maha doodu, Mustafa, taas doodu maaha.
Doctore, waxaa tiri waxay fariin u dirayaan dowlado gooni ah, warkoodana nuxurkiisu wuxuu ku socday culimada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Luuqadda ay kusoo jeedinayaan Soomaali buu ahaa, waxa ay ka hadlayeen wuxuu ahaa dastuurka Soomaaliga, waxa ay dhaleecaynayeen wuxuu ahaa dowladnimada Soomaaliga way ka soo bilaabeen tanii intii xorriyadda la qaatay.
Xaggee fariinta ay adiga kaaga dhadhantay shakhsi ahaan in ay dowladda gooni la hadlayaan?
Waxay iga dhantay waxaa weeyaan waktigay ku soo aaday yaa ahaa. Waxay ku soo aaday wakti ay arrintaas, wakti arrintaas aad loo hadalhayo ayay ku soo aaday. Horta waa mid waxay ku soo aaday oo welibana ku soo aaday wakti dowladda hadda, xukuumadda hadda jirta ay ma garanaysaa khilaafaadka iyo muranka uu kor u sii kacay na way ku soo aaday. Waxay ku soo aaday wakti ay Taalibaan, xaraka Taalibaan ay ma garanaysaa ay guulo ka gaaraysay Afghanistan ayay ku soo aaday. Waxay ku soo aaday wakti aad la isu weydiiyey Al-Shabaab wadahadal diyaar buu yihiin, oo xataa ay qaadaa dhigeen maraakista qaarkood oo reer galbeedka ay qaadaa dhigeen oo ay ka hadleen bay ku soo aaday. Waxay ku soo aaday waqti xataa ay Maraykanku ay ka hadleen, ay dhaheen anagu dalka waan ka baxaynaa, waan ka saxaabaynaa, oo xataa go'aankiiba la fuliyeyba ay ku soo aaday. Macnaha waqtiga markay ku soo aaday marka la fiiriyo waxay keenaysaa waxay gadahayeen afkaartooda. Afkaartooda hadday gadahayaanna kama gadayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan waxay caddaynayaan in ay shacabka haba la isku haysta, laakiin culimmada iyo ducaadda ay la hadlayaan iyo dadkan ay la hadlayaan inay leeyihiin annagu maa saxa, jidka sax annagaa ku taagan, dad kalena way khaldan yihiin, dowladnimada annagaa ku taagan. Taana macnaha dowladnimada ay rabaan iyagu waa dowladnimo aan aqoonsanayn systemka oo hadda caalamku uu ku dhisan yahay oo United Nationka 1945-tii lagu aasaasay systemkaas. Macnaha dowladda Soomaaliyeed kaasay aqoonsan tahay. Waa dowlad 1960-kii la aasaasay, xuduud leh, dastuur leh, ma fahantay, siyaado leh, shacab leh. Macnaha waxa lagu soo xadgudbi karo systemka noocaas ayagu marka ma aaminsano. Marka xataa hadday ka hadlaan dowladnimadii waqtiga la qaatay, xornimada la qaatay ilaa hadda, xataa hadday ka hadlaan waa un iska hadal mooyaane maba aqoonsano. Marka nimankan runtii waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay dadka isku barahayaan ama beesha caalamka isku barayaanna way ahayde. Aniga waxaan markaan akhriyey wax markii la sii daayo, markii aad rabto inaad falanqayso laguma fiiriyo locally, waxaa lagu fiiriyaa xaaladda markaa jirta, ama ha noqoto deegaanka ama ha noqoto ilaa heer gobolka, heer caalamka ha noqoto. Waxaase markii laisugu geeyo waxay ahayd fariin ahaa ku socotay dadkaas oo dhan bay ahayd, oo ahaa in ay ayagu yihiin dadka saxda aha, ururada kale iyo xarakaad kale ay khaldameen oo ka leexdeen, shacabka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin badbaado, dowladnimadana ay u baahan tahay badbaado. Yani narrative noocaasay gadayeen, waa narrative khalad ah waay, khalad ah wey. Maxaa yeele dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurka xataa marka la fiiriyo, ma ayaga ma aha waxa ayagu ay wataan waa tajaarib bashariya, tajriib bashariya iyo ama waayo aragnimo wax ayagu ay keeneen waaye. Waxa Qur'aan la iskuma haysto, sunnada la iskuma haysto, sharciga Ilaahay la iskuma haysto, in la isku dhaqaa la iskuma haysto. Waxa la isku haysto waxaa weeyaan war qaabka wax u maamulayaan baa la isku haystaa, qaabka wax u maamulanaya dadka ay ku dilayaan, ay ku banaysayaan dhiigooda, wixii dhacay Soobe iyo waxa Ilaahay hadda soco shacabka la laynayo, ta la isku haysto midaas weeye. War dadka aad laynaysaan joojiya, dadka aad dilaysaan joojiya, xabaddan joojiya, wada hadal ogolaada. Taa hadday timaado oo taa ay sax noqoto, markaas wada hadal laga hadli karaa. Laakiin ninkii oo dadkii laynaya oo waxaa weeyaan aan cafinaynin oo culimmadii xataa uu la hadlayay meesha ku arka dilaya, yani waa maalayacni wax ma lama rumaysan karo dee wuxuu ku hadlayo. Waxaa weeyaan waa qof oo waxay gaareen meeshii ugu dambeysay ayay gaareen oo cunfi iyo dil ay gaareen oo ay bannaysteen dhiiggii qofka muslimka ay bannaysteen. Marka waxaa weeyaan calaqal waxay ahayd in ay dagaalka joojiyaan, inay ku dhawaaqaan xabad joojin 3 bilood ama 6 bilood ku dhawaaqaan, markaas baashu ay xiiso iyo qiimo yeelan lahayd. Laakiin xabaddiina waan wadaa, doodna ila gal ii imo, taas waxaa weeyaan waa waxaan rabo fuli waay, haddaad fulin weydo waan ku dili.
Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa qeybtii labaad barnaamijyo taxanaha oo dhowr ah oo aan kaga hadli doono arrimaha Al-Shabaab iyo sida ugu sahlan ee loola dagaalami karo.